Anigoo ah Maxamed Colaad Cali Oday, ahna kusimaha Garaad Yoonis Garaad Hiibe Caaqil Colaad, garaadka beesha Madhibaan, waxaan halkan ka soo jeedinayaa kursi ay leeyihiin reeraha kan aan ka soo jeedo ama ummaddan qabaa'ilkan Madhibaan. Kursigaas wuxuu ka dhexeeyaa inta degta Khaatumo State of Somalia. Waxaan u sheegayaa haddaba, hadday tahay isimo, hadday tahay waxaa la yidhaahdo maamulka Khaatumo State, in kursigaas ummaddaasu leedahay uuna ku magacooda ku yaalo meesha. Saa awgeed kursiga kan waxaanu rabnaa marka ugu horeysa, annaga waa nagu yaryahay. Ummaddaas waa ummad ballaaran, waxay degtaa meelo badan. Marka gobol laga tago, laga tago degmo, laga tago tuulo, ilaa ceelka loo hayaamo, naqa loo tago, halkaa waxaad ku arkaysaa nin Madhibaana ama bir ha tumo ama kaaba ha sameeyo. Waxaad moodaa xaggana laga liidayo in laga takoorayo inaanu ka badannahay qabiilada Dhulbahante ee shan shanta iyo afar afarta haysta. Taa dulmi baa nalaga galay, taa dulmi baa nalaga galay. Waxaana kuu cad dee qoomiyadda intaasoo meelahoo degan, qoys dega degmo inuu shan haysto ama afar. Waxaa la sameeye, lagu sameeye waxa la yidhahdaa distortion iyo dabool baana la saaray. Sidaa awgeed isimadii ama guddidii halkaa wax qaybinaysay ma ay sameyn waxa la yidhahdo impartial, dhexdhexaad kama ay gelin, waxay ka galeen dulmi. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Inna dulma la shirkun cadiim." Dulmigu waxun weeye. Haddana annagu waxaanu rabnaa kursigaas, annagu mid noo cuntamaya maaha keligiis. Waxaanu rabnaa, ummaddaa badan baanu nahay, dulmi baa nalaga galay. Mar waxaad bays odhanaysaa, anigu niyad ahaan qabaa waxa la yidhahdo, moogtahay, equality and justice inayn olin Khaatumo State, cadaaladaysan. Anigu waa tabanaynaa, waanu xaq u leenahay, cid baan caayinin, cid baan habaaraynin, laakiin aimka iyo talada aanu leenahay waanu sheeganaya, waxa nagu waajaba gara weeye. Sidaa awgeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, nooma cuntamo kursigaasu, nooma cuntamo kursigaasu. Dulmi baana laga galay, hoosta looma eegin. Reero badan oo Dhulbahantaa iyo qabiilo baa intaba dhibaan ka dhimatay ayaan ka dhimanin. Sidaa awgeed waxaan u halgaminay dhulkayagii, waxaan u halgaminay ciidiyadii, waxaan u halgaminay ummadayadii, caruurahayagii, guryahayagii, hantadeedii. Saa awgeed waxaan u sheegaynaa haddaba kursigaas markaan dib ugu noqdo, Madhibaan weyne waa badan yahay, isagaana leh xuquuqdiisa iyo taladiisa iyo tashigiisa. Kursiga annaga iska leh, isin baana u daba fadhiisanayn, madax kalaan u daba fadhiisanayn. Taladiisa iyo mustaqbalkiisu anagu noo yaal haddaan nahay Madhibaan. Ciddaydu doonto iyadaa saaranaysa kursigaas, Madhibaan baa leh, isaguu ka dhaxeeya. Sidaa awgeed waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo saddexaad xaqa in hoos loogu daadegaa. Ummaddaasu karaamay mudan tahay, waa ummad sharaf leh. In badan waxaan maqlaa marka shirarka la qabanayo, Dhulbahantiya Fiqishini. Maxaa dadka been loogu sheegayaa? Madhibaan miyayn ahayn ku saddexan reerkii dhistay wax ka dhistay ahayn? Miyaana wax ka dhisan? Miya xuquuq ku lahayn? Maxaa afka cagtan looga saaraya? Waxaan u soo jeedinayaa haddaba isimada, gaar ahaan isimada, adiicu llaha bali wa adiicu rasuula ulul amri minkum. Ismow, waa laydin weydiinayaa ummadda, ummaddaasaad amaanu ka mid nahay, aad madaxda u tihiin. Mahmaabaa waxay ahayd: tolkaa ha ku taageerin gardarro, tobay xun ay leedahay. Ummaddaad xukumaanta aanu ka mid nahay. Sidaa ogeed waxaan idinka codsanaynaa, kullukum mas-uul wa kullu mas-uulin can riciyati, ummaddaasaanu ka mid nahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kursigaas inna loo madax baneeyaa haddaanu nahay Madhibaan weyne. Qofkaanu rabnaanu saaraynaa, qofkaanu rabnaanu u dhiibanaynaa, laakiin isimow kursiga yaga noo madax baneeya, saxiixiisa waynaanu yeelanaa. Cid baanu u daba fadhiisanaynin, ma dhici doonto, nalooma sheegin, hadhow yaan la odhanin, hadhow yaan la odhanin. Afeef baanu kasii dhiganay. Dhammaan Khaatumo State ummadda ku nool waan salaamayaa. Anigoo ah Maxamed Colaad Cali, kusimaha Garaad Yunis Garaad Hibe Caaqil Colaad.